Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilman yanfacuna wla tajcal ma callamtana wabalan calayna waghfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat. Allahuma aamiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatuh. Hal tajibu nafaqatu alciyaali cala azawjati ida maata alabu? Wuxuu u jeedaa aabbuhu hadduu dhinto hooyada ma ku waajibaysaa inay carruurtii masruufto? Jawaabtu waxay tahay waa laba xaaladood. Xaal carruurtii xoolay leeyihiin, xoolahoodaa laga masruufaya, hooyadana inay masruuftaa ma saara. Haddii markaa aabbihii uu dhinto xoolana aanu uga tegin, carruurtii ay fuqara yihiin, awow u noolina aanu jirin, awow aabbe oo u noolina aanu jirin, hooyadii ay xaaladdii qabsato, hadday haysato hooyadu wax ay hayso waa ku waajibaysaa, waayo waa faraceedii. Sideedana asalkiiyo faraca hadday baahan yihiin, cidda markaa asalka u ah ama cidda faraca ka ahina ay wax haysato, waxaa ku waajibaya inay masruufaan ayaa ku waajibaya. Marka khulaasadu waxay tahay labada xaal baa loo kala qaadaya. Marka xaaladdaas ay iyadii ladantoo wax haysato, ubadkiina cid masruuftaa aynay jirin, xoolana aan looga tegin, masruufkoodii marka waa ku waajibaya. Waxaynu ku soo jirray baabkii ku saabsanaa cidda ahlulkhayrka in la booqdo oo lala fadhiisto oo lala saaxiibo oo la jeclaado. Baabkaasaynu ku soo jirray. Waxaynu ka bilaabaynaa insha allahu tacaala xadiidka 371, dabcadaha qaarkoodna waa 374. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana anabiya sala allahu aleyh wasalama qaal: alrajulu cala diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalil. Nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, alrajulu ninku calaa diini khaliilihi, saaxiibkii diinku ku sugan yahay ayuu isaguna kula sugan yahay. Saaxiibkii waa la diin, bimacnaa hadduu wanaagsan yahay saaxiibkii, isaguna ruux wanaagsan inuu yahaa la xisaabinayaa. Hadduu saaxiibkii xun yahayna ruux xun inuu yahay ayaa laga soo qaadaya. Falyandur axadukum man yukhaalil. Nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, falyandur ha eego, ha u fiirsado, axadukum midkiin man yukhaalilu kuu la saaxiibayo ha eego oo ha iska hubsado, miyuu wanaagsan yahay mise waa xun yahay. Si ka wanaagsan ula saaxiibo, ka xunna aanu ula saaxiibina uga dheeraado. Rawahu Abu Daawuuda watirmidiyu biisnaadin saxiix. Waxaa soo wariyey xadiiska Abu Daawuud iyo Tirmidi, sanad saxiixay ku soo wariyeen sida Nawawi sheegay. Wa qaala Tirmidiyu, Tirmidina waxa uu yidhi xadiisun xasan, waa xadiis xasan ah. Waxay ahlucilmiga u badiyaan xadiiskan inuu yahay xadiis xasana inuu yahay bay u badiyaan, bale culamada qaarkood sixadiisay ka hadleen, oo siduu daliil faalixiinkuba idiin caddaynaayo Siraajuddiin Alqaswiini xadiiska waa daciifiyey, bal wuxuu yidhi waa mawduuc, waa been abuur buu yidhi. Laakiin aad bay culamada u radiyeen, xataa culamada qaarkood waxay ka cabbireen inay yidhahdeen waa jahlun qabiix, in la yidhaha xadiiskan waa mawduuc, waa jahli foolxun bay yidhahdeen. Waayo dee xadiiskan waa xadiis xasana weeye, Imaamu Tirmidina waa taxsiiniyey, Xaakim waa saxiixiyey, culamo kale waa taxsiiniyeen. Ruwaadda markaa ku jirtana laba nin baa wax markaa laysweydiin karo ku jira oo lays odhan karo talow miyaa wax ku sugan yihiin. Labada nine markaa ku jirana mid waa Muuse bnu Wardaan oo marka Abu Daawuud ayaa markaa tawsiiqiyey oo yidhi waa hiqo. Imaam Axmedna wuxuu yihi laa aclamu bihi ilaa khayra, khayr waxaan ahayn kuma ogi. Abu Xaatim iyo Daara Qudnina waxay yahan laa ba'sa bihi. Weliba Abu Xaatim waxaa lagu yaqaanaa tashadud, oo ruwaad markaa siqaad ah xataa wakhtiyada qaarkood uu markaa jarxiyo, nooc tashaduda ku sugan. Marka cidda uu yidhahdo laa ba'sa bihi, dhibi kuma sugnaa, dee waa cid qawi ah weeye, cid qawi ah weeye. Cid ka hadashani maba jirtaba oo ninkaa dacfi ku sheegta. Ninka labaad waa Zuhayr ibnu Maxamed weeye, isagana Imaam Axmed iyo Yaxya ibnu Maciin ayaa tawsiiqiyo yidhi waa hiqo. Culamo kaleoo ka hadlay waa jirtaa, laakiin marka uu hiqanimo haysto culamada qaarkood xoogaa hadday yaro naqdiyeen, dee wuxuu noqonayaa wasat, dhexdhexaad.
Xadiiskiisu xasan noqdo ayuu noqonaya. Xataa daciif baanu noqonayne, sidee loo odhan karaa mawduuc weeye? Calaa kulli xaal xadiisku waa xadiis xasan ah weeye. Ishkaal haddaba waxaa le Imaamu Nawawi muxuu u yidhi biisnaadin saxiix, sanad saxiixa muxuu uga cabbiraa? Waxay yidhahdeen culamada qaarkood sixada wakhtiyada qaar baa loo isticmaalaa in laga tilmaamayo xadiisku xadiis la xujogal ah oo la xujaysanayo un inuu yahay, oo xasankii iyo saxiixiiba saxiix la yskaga magacaabo, nooc tajawusi ku jiro. Taasina waa saniic jira. Culamadii mutaqadimiinta qaarkood axaadiista waxay u qaybin jireen un saxiix iyo daciif. Marka calaa haada ayaa loogu tawjiihin karaa. Xadiisku calaa kulli xaal waa sugan yahay. Marka noocaasna waa khalad yacni ka dhacay sheikha xadiiska wax ka sheegay. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa in nabigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay shakhsigu inuu ku sugnaanayo diinka saaxiibkii. Marka halkaana waxaa laga qaadanayaa saaxiibbada wanaagsan in lagu dadaalo, saaxiibbada xun in laga fogaado, la yska ilaaliyo. Saaxiibka tadayunkiisu aanu fiicnayn ee fisqiga iyo macaasida miisanaya, ama akhlaaqdiisu ay xun tahay, ama waxa weeye markaa bidcoolaha ah, in markaa laga fogaado, layska jiro, aan saaxiib rasmiya laga dhigan. Waa dhici kartaa xaaladii qofka inay isku qabsato laba qof oo ama safar isu keeno, ama marka waxawe shaqa isu keento, ama wax la mida shaqa adduunyo ay ku kulmaan, iyo inuu saaxiib ka dhigto, yacni waxa weeye waa kala duwan yihin, waa kala duwan yihin. Marka saaxiibkii xumaa calaa kulli xaal in laga fogaado ayaa laga qaadanaya. Qofkana in lagu eegaayo saaxiibkiis, oo hadduu saaxiibbadiisu wanaagsan yihiin waxaa loo rajaynaya isaguna inuu wanaagsan yahay. Haddii saaxiibbadiisu xun yihiinna waxaa loo badinayaa ruux markaa la mida inuu yahay. Waxaa la soo wariyaa Xasanulbisri ama Basri ayaa nin amiiri ku yidhi baa la yidhi, nimanka faasiqiinta ee reer Basra ii soo qor. Markaasuu wuxuu yidhi baa la yidhi, maa liya walifusaaqi Basra, anigiiyo faasiqiinta reer Basra maxaa iska kaaya galay? Yaa miyaanu isnaqaanaaba? Inaanu dhalaa ku yidhi baa la yidhi, aabbe anaa u qoraya. Maadaa u qoraya? Ha, anaa u qoraya. Ha, dee waayo u qoro, isku dar, weliba ku darsoo. Dee wakhtigaasi waa wakhtigii taabiciintoo fisqigu ma ahayn shaa'ic ee waa wax lala dhuumanayo oo la qarsanayo oo caynkaasu ahaa. Dee wakhtiyadan dambe farahu uu ka baxay ee shaarciyada lala taagan yahay, lala soo shaacbaxay ma ahayn. Mar haddaad u qoraysa buu ihi faasiqiinta Basra aad qorayso, dee qor oo adna isku dar buu ku yidhi. Marka ruuxu saaxiibka wanaagsan marka waa inu ku dadaalaa, saaxiibka xun waa inu iska jiraa, waayo saaxiibka xumi wuxuu u sababi karaa halaag. Qisadii waa garanaysaan, suuratu Saafaad laga warramay. Yacni waxa weeye wuxuu tilmaamayaa inuu ku sigtay inuu halaago. In kidta la turdiin, inaad i halaagtaad ku sigatay buu odhanaya. Yacanii inuu marka waxa weeye dirqi ku baxsaday oo khatar u galay ayuu markaa tilmaamaya. Shaacirku macnaha xadiiskan isagoo qaatay waa kii yidhi: can ilmar'i laa tasal wasal can qariinihi fa kullu qariinin bilmuqaarini yaqtadii. Qofka ha weydiinoo ha odhan siduu yahay, ee saaxiibkiis weydii, yaa la saaxiiba dheh, yaa la saaxiiba. Fa kullu qariinin bilmuqaarini yaqtadii, mid kastoo saaxiib ahi saaxiibkii ayuu ku daydaa. Marka waxaa kaaga filan saaxiibkiisa inaad waraysato, taasaa kaaga filan. Xadiiska 372, dabcadaha qaarkoodna waa 375, wa can Abi Muusa Alashcariy radia allaahu canh. Abu Muusa Alashcari magaciisii magaca abi maxaa la odhan jiray? Cabdullaahi bnu Qays, sax, baarak allah fiikum. Wa can Abi Muusa Alashcariyi, Bukhaari iyo Muslim waxay ka soo wariyeen Abi Muusa Alashcari oo magaciisa la odhan jiray Cabdullahi bnu Qays radia allaahu canhu, ana nabiya sala allahu aleyh wasalam, in nabigu qaala uu yidhi: almar'u maca man axab. Almar'u shakhsigu ama qofku, maca man axabba wuxuu weheliyaa cidduu jeclaa ayuu weheliyaa, oo cidduu jeclaa ayuu wehelinayaa oo la mac noqonaya. Bimacnaa meeshay galaan buu la gelayaa. Hadday janno galaan jannaduu la gelaya, hadday naar galaanna naartuu la gelaya. Marka xagga khayrka iyo xagga sharkaba waa u fasirmi kartaa. Marka cidda ahlulkhayrka cidda jeceli ahlulkhayrkii ayuu aakhire wehelinaya. Muttafaqun calayh, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Wa fii riwaayati, riwaayo kale oo saxiixa ku sugan waxaa ku sugnayd qaala inuu yidhi: Qiila lilnabiyi sala allahu aleyh wasalam, Abuu Muusa Alashcari waxau yidhi, qiila waxaa lagu yidhi lilnabiyi sala allahu aleyh wasalam, nabiga waxaa lagu yidhi, alrajulu yuxibu alqawma walama yalxaq bihim. Alrajulu nin yuxibu alqawma, ninkaasoo qowmka jecel, walamaa yalxaq bihim, oo aan iyagii haleelin xaggii camalka, xaggii camalka ma haleelinoo wanaagga ay samaynayaanoo kale ma samaynin. Yacni kaannahu leeyahay muxuu yeelanayaa? Maa lahu? Qaala wuxuu uhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam, almar'u maca man axab. Qofku wuxuu wehelinayaa cidda uu jecel yahay buu wehelinayaa oo la mac noqonaya. Cidda uu jecel yahay ayuu la mac noqonayaa oo wehelinayaa. Oo hadduu ruuxu jeclaado nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisii iyo mu'miniinta iyo saalixiinta u jeclaado, isaguna marka waxa waa wehelinayaa, yacni marka ilaahay dartiina u jeclaaday. Jacaylkaasi bisharti waa inuu yahay liajli illah, ilaahay dartiina u jeclaaday, waxa uu markaa la gelayaa jannada. Xubbiga dabiiciga ah yacni markaa ruuxu ku heli maayo, fadiiladan ku heli maayo inuu marka waxa weye ruuxa qaraabanimo oo kale isaga jecel yahay. Oo dee Abu Taalib waa jeclaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin jacaylku jeclaa wuxuu ahaa jacayl dabiici ah, xubbi tabiici. Inankii walaalkii dhalay inuu yahay oo uu adeer u yahay ayuu ku jeclaa ya, laakiin dee diin ahaan uma jeclayn, xaggii diin ahaan uma jeclayn. Saas aawadeed dee jacaylkaasi ma badbaadin, waxna uma tarin. Marka jacaylka laga hadlaya waa jacayl ilaahay dartii loo jeclaado, kaasaa ruuxa anfacaya oo wax u taraya. Xadiiska 373, dabcadaha qaarkoodna waa 376, wa can Anasin radia allahu canhu ana acraabiyan qaala lirasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Anas ibnu Maalik wuxuu sheegay in nin reer miyi qaala uu ku yidhi lirasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahay uu ku yidhi, mata asaaca, waa goorma qiyaamadu, yacni goormay dhacaysaa qiyaamadu? Qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahay waxau yidhi, maa acdadta lahaa, maxaad u diyaarsatay ayuu ku yidhi. Qaala xuba Allaahi wa rasuulih sala allahu aleyh wasalam, ay acdadtu laha, waxaan u diyaarsaday xuba Allaahi, jacaylka Allah aan jeclahay, wa rasuulihi iyo rasuulkiisa sala allahu aleyh wasalam jacaylkaan jeclahay ayaan u diyaarsaday. Qaala nabigu wuxuu ku yidhi calayhi asalaatu wasalaam, anta maca man axbabt, adigu waxaad wehelisaa ciddaad jeceshahay, ciddaad jeceshahay baad wehelinaysaa. Oo haddaad nebiga calayhi salaatu wasalaam aad jeceshahay, nebiga ayaad wehelinaysaa, la mac noqonaysa. Haddaad marka Allah jeceshahayna, Allah icaanadiisa iyo kaalmadiisa iyo gargaarkiisa ayaad helaysaa. Allahna cidda jeclaata waa jeclaadaa. Ha yeeshee jacaylka Allah iyo rasuulkiisa la jeclaanayaa waxay keensanayaan ateecitaan la ateecayo. Qul in kuntum tuxibbuuna allaha fattabicuunii yuxbibkum allah wayakfir lakum dunuubakum. Waxaad ku tidhaahdaa buu Allah ku yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, in kuntum haddaad tihiin tuxibbuuna allaha, qaar Allah jecel, fattabicuunii, aniga i raaca, yuxbibkum allah, haddaa i raacdaan Allah waa idin jeclaanayaa, wayakfir lakum dunuubakum, dembiyadiinnana waa idin dhaafaya. Aayadda waxaa la yidhaha aayatulmixna, aayaddii imtixaankaa la yidhahdaa. Oo dad baa waxay sheegteen jacaylkay Allah jecel yihiin, markaasaa ilaahay aayaddaa ku imtixaanay. Aayatulmixna loo bixiyey, waa aayaddii imtixaanka. Maxaa lagu eegayaa? Miisaanka lagu eegayaa jacaylka waa maxay? Waa raacitaanka nebiga calayhi salaatu wasalaam la raacay. Haddii nebiga la raaco calayhi salaatu wasalaam, jacaylkii waa jiraa. Haddii raacitaankii la waayo, waa mujarad dacwa, waa iska sheegasho. Yacnii sheegashaduna haddaynay caddayn wadan, dee waxba kama jiraan. Maddacaawa in lam tuqiimuu calayha bayinaatin asxaabuha adciyaa'u. Albayinatu cala almuddaci. Bayinadu maxay tahay? Bayinada jacaylka caddaynaysaa waxa weeye waa raacitaanka weeye. Cidda markaad tidhaahdo Allah iyo rasuulkiisaan jeclahay, waa in raacitaankii laga helaa, inay Allah iyo rasuulkiisa ateecaan, taas waa in laga helaa. Hadduu markaa jacaylkaasi dhab noqdo, Allah waa jeclaanaya. Cidduu Allah jeclaadana dee waxa weeye ilaahay waa u kaalmaynayaa, waa u gargaarayaa, waa la macyahay, waa icaanaynaya, waa kaalmaynaya. Muttafaqun calayhi. Xadiiskan waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim baa labaduba isku waafaqeen. Wa hada lafdu Muslim, kanna waa lafdigii Muslim. Wa fii riwaayatin lahumaa, riwaayo Bukhaari iyo Muslim labadaba u sugnaatay waxaa ku sugnayd.
Maa acdadtu laha min kasiiri sawmin walaa salaatin walaa sadaqa. In ninkii reer miyigaa ku jawaabay, maa acdadtu laha uma diyaarsan, min kasiiri sawmin soom fara badan uma diyaarsan. Markii la maxaad u diyaarsatay? Qiyaamadu waa jiri doontaaye, adigu maxaad u diyaarsatay? Wuxuu uhi maa acdadtu laha uma diyaarsan qiyaamada, min kasiiri sawmin soom fara badan uma diyaarsan, walaa salaatin salaad badanna uma diyaarsan, walaa sadaqatin sadaqad fara badanna uma diyaarsan, walaakinii uxibu allaha wa rasuulah sala allahu alayh wasalam. Ha yeeshee Allah iyo rasuulkiisaan jeclahay, marka jacaylkaasaan u diyaarsaday. Min kasiiri sawmin walaa salaatin walaa sadaqa waxaa laga tilmaamayaa faralkii waa la imanayaa, oo soonkii faralka ahayd iyo sadaqadii faralka ahayd iyo salaaddii faralka ahayd waa la imanaya. Marka laba mid weeye, oo waa inuu tilmaamayo leeyahay sunnayaal badan oo soon ah ama sunnayaal badan oo salaad ah ama sunnayaal badan oo sadaqad ah uma diyaarsan, oo sunnayaashiina wax ka samaynaya laakiin aynay fara badnayn. Faralkii ilaaba ilaa la yimi, laakiin sunnayaashii inaanu farabadsan oo laga sunno badan yahay, laakiin wax kala yimi waa aqbali kartaa. Mid labaadna waa aqbali kartaayo inaanu sunnaha laba imanba ee uu farallada ku kaaftoomay, salaadaha faralka ah, soonka faralka ah, sadaqadda faralka ah ee zakada iyo ashyaadaas, yacnii inuu ku kaaftoomay, faralladii gutay, sunnayaashii aanu la iman, iyo inuu sunnayaashii wax kala yimi laakiin sunnayaashii aanu farabadsan. Marka kasiirka uu nafyinayaa waxa weeye waa xagga sunnahay u dhici, xagga sunnahay u dhacaysa. Marka shayga uu diyaarsaday ugu rajada badan yahay waa maxay? Waa jacaylka Allah iyo rasuulkiisa uu jecel yahay. Markaa nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, anta maca man axbabt, ciddaad jeclaatay aad wehelisaa, aad la mac tahay. Hadda ciddaad jeclaataad la mactoo wehelisaa macnaheedu ma aha derajada ay jannada ka galaan baad ka gelaysa. Hadduu rasuulka jecel yahay derajada rasuulkaad gelaysaa maaha macnaheedu, laakiin jannadaad la gelaysaa walow darajaadku haba kala taganaadaanbe, darajaadkii haba kala taganaadaanbe, jannadii haddii la wada galo inay isweheliyaan meesha waa taallaa, waa taallaa. Laakiin derajada nebiga ayaad gaadhaysaa muraadku ma aha. Ciddii marka waxa weeye ruuxu aanu la maqaam ahayn oo waxay la yimaadeen oo kale aanu la iman, oo iimaankoodoo kale aanu lahayn, kamaalka ay gaadheen oo kale aanu gaadhin, xasanaadka ay la yimaadeen oo kale aanu la imanin, dee derajadoodii gaadhi maayo. Ha yeeshee markaa waa ka faa'iidayaa jacaylku jecel yahay oo ilaahay dartii u jeclaaday. Waxay noqonaysaa jacaylkaasi inuu u sababo janno inay galaan, inuu jannada la galo ayay u sababaysaa. Xadiiska 374, dabcadaha qaarkoodna waa 377. Wa can ibni Mascuudin radia allahu canhu qaala jaءa rajulun ila rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Cabdullahi ibni Mascuud waxau yidhi, jaءa rajulun nin baa u yimi ilaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulki ilaahay buu u yimiyo, faqaala wuxu uhi, yaa rasuula allahi, rasuulka ilaahayow sala allahu alayh wasalam, kayfa taquulu fii rajulin, sidaad ka odhanaysaa nin maxaad ka odhanaysaa ninkaasoo axabba qawman, yacni wuxuu jeclaaday dad buu jeclaaday, qowmka weliba qowm wanaagsan baa loo jeedaa, dad saalixiinoo wanaagsan ayuu jeclaaday. Walam yalxaq bihim, ma haleelin xaggii camalka, oo wanaagga ay samaynayaan iyo xasanaadka ay la imanayaan oo kale iyo khayraadka ay samaynayaan oo ku qumayaan xasanaadkoodii oo kale wax la mida lama iman, laakiin waa jecel yahay, ilahay dartii buu u jeclaaday. Faqaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahay waxau yidhi, almar'u maca man axab, qofku wuxuu wehelinayaa cidda uu jecel yahay ayuu wehelinayaa aakhira la mac yahay. Marka waxaa soo gelaya xaggii khayrka iyo xaggii sharkaba. Marka xagga khayrka cid ahlulkhayr hadduu jeclaado siduu uga faa'iidaayo oo dee jannada inuu la galo loo rajaynaayo, ayaa marka cid ahlushara hadduu jeclaadana uu ugu guuldarraysanayaa oo dhib ay u sababaysaa jacaylka cidda xun uu jeclaaday, jacaylka sabiya uu jeclaaday, yacni way dhibaysa cidda xun hadduu jeclaado jacaylka sabiya, xubbigii abiiciga ah maaha. Muttafaqun calayhi, Bukhaariyo Muslim baa isku waafaqay. Xadiiska 375, dabcadaha qaarkoodna waa 378. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu aleyh wasalama qaal, nabigu wuxu uhi calayhi asalaatu wasalaam, annaasu macaadinu ka macaadini alfidati waaldahab. Annaasu dadku macaadinu Waa macaadin, yacni usuul bay leeyihiin iyo asalle weeye. Ka macaadin alfidati waaldahab, la mida macdanaha dahabka iyo fidada. Yacni dahabka iyo fidada asallada laga soo saaroo kale markaa macaadin shabbahda weeye. Yacni asallay ka soo jeedaan dadku, asalladaas oo la mida asallada asalka ay leeyihiin, yacni markaa macdanaha markaa dahabka iyo fidadu. Khiyaaruhum fi ljaahiliyati khiyaaruhum fi lislaami ida faqihuu iyo idaa faquhuu, qaafka la godo ama la hoos dhigo. Khiyaaruhum kuwooda wanaagsan filjaahiliyati wakhtigii gaalnimada ay ku sugnaayeen kuwii wanaagsanaa ee dunta wanaagsanaa ee islaaxa iyo wanaagga ka shaqaynaayey ee ku dadaalayay in wanaag la sameeyo, dadka la tabantaabiyo, loo samafalo, ciddii dhibaataysan la caawiyo, cidda masaakiinta iyo cidda dacafada ah wax la taro, cidda marka waxa weye la dulminayo dulmiga laga daayo, tacadiga iyo dulmiga layska dhaafo, cadaaladda lagu dadaalo. Ciddii marka waxa wakhtigay jaahiliyada iyo gaalnimada ku sugnayd wanaagyadaa yacni markaa samaynaysay oo ku dadaalaysay oo xumaanta diidaysay ayaa khiyaaruhum fi lislaam, islaamkana ugu khayr badan oo ugu wanaagsan, idaa faquhuu hadday markaa islaamkii fahmaan oo marka ay noqdaan markaa qaar islaamkii garanayn. Faqiha iyo faquha labadaba waa la yidhaahdaayo, qaafka in la hoos dhigiyo in la kordhigo labadaba waa dhacdaa. Maa nafqahu kasiira mima taquul, laa yafqahuun, waa tii facila yafcalu ahayd. Taas weeye, fahamkaana loo isticmaalaa. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen ta fahamka caamka ah baa faqiha la yidhaahdaaye, laakiin ta fiqiga diinta marka laga warramaayo faquha la yidhahdaa. Bacdina waxay yidhahdeen maya, fiqigu markuu sajiye iyo tabiica ruuxa u noqdo oo malaka uu yeesho, xaaladda caynkaasaa faquha la odhanaya. Yacni saara alfiqhu sajiyatan lahu, markaasaa la odhanayaa yacni waxaweye faquha. Idaa faquhuu hadday markaa islaamkii fahmaan oo aqoon u yeeshaan, ama faqihuu ay fahmaan islaamkii markay aqoonsadaan oo islaamkii ay yani markaa gartaan oo fahmaan, siday wakhtigii ay gaalnimada ku sugnaayeenba wanaagga ay uga shaqaynayeen bay markan kalena uga shaqaynayaan. Siday dadka markaa ugu wanaagsanaayeen bay markanna ugu wanaagsanaanayaan. Walarwaaxu junuudun mujannada, walarwaaxu nafuhu junuudun waa ciidamo mujannadatun la ururiyey oo la ciidameeyey oo la kulmiyey. Famaa tacaarafa minha wixii isgarta oo nafaha ka mida iitalafa waa isjeclaadaan, iitalafa waa isjeclaadaan. I'talafa odhan maysid, laakiin markaad xidhiidhinaysaa markaa hamsada la reebaya. Famaa tacaarafa minha i'talaf, laakiin laba hamse layskuma reebo fii luqati alcarab. Wamaa tanaakara minha wixii isdiidana oo nafaha ka midana ikhtalafa waa iskhilaafaan, waa iskhilaafaan. Aan baraarujiya dee qur'aanka laftiisa markaa akhrinayso, hadday dhacdo inaad ka bilowdo meel hamsatulwasli ah oo hamse kale ay la kulanto, dee waxaad akhrinaysaa xarfumad baad akhrinaysaa. Ya iiti biqur'aanin hayri haada, i'ti odhan maysid, hada ghalat, waa laxni. Laakiin haddaad xidhiidhinayso liqaa'a na'ti baad odhanaysaa, liqaa'a na'ti, oo nuunka kordhigiisaad ku dhufanaysaa hamsada oo ku reebaysa. Laakiin hadday noqoto hamsada inaad ka bilowdo iituunii bikitaabin min qabli haada, iiti biqur'aanin hayri haada, uutumina, laakiin u'tumina iyo i'ti iyo i'tuunii, waxay carabtu yidhahdaan tashbahu tahawuc, matag bay shabbahdaa bay yidhahdeen, yunqacya. Saas aawadeed waa mamnuuc, layskuma reebo. Laa carabiyan baan la akhriyin walaa qur'aan baan la akhriyin. Waatuu Ibnu Maalik odhanayo wamaddan ibdil haaniya alhamzayni min kelimatin yaskun ka aasir wa'tamin. Waatuu odhanaayo mad u beddel labada hamzata dambe hadday reebanto ka aasir wa'tamin weeyaan. Yani madkaas in loo beddelo laazim. Qiraa'a ahaanna waa saas weeye. Waatuu odhanaayo Shaatibi wuxuu uhi wa ibdaalu ukhra alhamzatayni likullihim idaa sakanat cazmun ka aadama uuhila. Shaatibi baa odhanaya Xirsil Amaaniga, labada hamsata dambe in la beddelaa dhammaan quraa'u sabcaha ayay u sugnaatay, xaalay u sugan tahay. Idaa sakanat markay reebanto cazmun waajib weeyi, waa waajib likullihim ka aadama uhila waayahay. Famaa tacaarafa minha i'talaf, Wixii isgarto nafaha ka midii waa isjeclaadaan. Wamaa tanaakara minha ikhtalaf. Wixii isdiida oo nafaha ka midina ikhtalafa, waa iskhilaafaan. Rawaahu Muslim. Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Ka dambanaan ku daro xadiiska 376, dabcadaha qaarkoodna waa 379. Warawa Albukhaariyu, Bukhaari baa soo wariyey xadiiska qowlahu, hadalkiisa uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alarwaaxu junuudun mujanada ila aakhirihi. Yani xadiiskan buu soo wariyey ilaa akhirkiisa laga gaadhayo. Min riwaayati Caaishata, wuxuu ka soo wariyey riwaayada werinta Caaisha ay soo warisay radia allahu canha, mucallaqan, xaaluu mucallaq yahay oo saxiixa isagoo mucallaqa ayuu ku keeno, sanadku aanu xidhiidhsanayn. Laakiin isagoo mawsuuloo xidhiidhsan wuxuu ku soo wariyey Bukhaari laftiisu adabulmufradka, adabulmufradku ku soo wariyey isagoo mawsuula oo xidhiidhsan. Culamo kalena waa soo warisay. Marka wuxuu u keenay xadiis marka waxa weeye macno keliya ku saabsan oo saxaabo kala duwanay soo warisay ayuu wakhtiyada qaarkood inoo soo celcelinaya, sida xadiiska horeynu soo aragnayba, almaru maca man axab, iyo xadiiskanba. Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa dadku waxa weeye waa macaadin ka macaadin fidati waadahab. Marka macaadinta fidada iyo dahabku dee waa kala wanaagsan yihin, soo maa? Iyadoo fidanimadii iskaga mid ah ama dahabnimadii iskaga mid ah ayaa haddana ay kala qaalisan yihiin oo kala saafisan yihiin oo kala wanaagsan yihiin, ya ayay kala wanaagsan yihiin. Marka dadkuna waxa weeye macaadintaasoo kale ka dhigan yihiinoo iyaguna waa saasoo kale weeye. Marka wakhtigay gaalnimada ku sugnaayeen dadkii wanaagsanaa ee wanaagga iyo islaaxa iyo samafalka iyo dulmidiidka ka shaqayn jiray baa marka ay islaamnimada soo galeenna hadday islaamkii fahmaan wanaaggii sidii uga shaqaynayo khiyaar ah. Laakiin kuwii wakhtigaas markaa ashraarta ahaa ee sharka badnaa ee dhibta badnaa, waxa weeye markanna waxaa laga yaabaa in laga fadli bato, markanna in laga fadli bato. Waa dhacdaa qaar wanaagsanaado oo dee waxa weeye dhibtii sharka ay ku bixin jireen khayrka ku bixiya, khayrka ku bixiya. Marka waa jiraan, waa jiraan. Laakiin dabiica ahaan ciddii marka waxaweye khayrka badsanaysay iyo wanaagga ayaa marka ay islaamaanna wanaaggii sidii u sii badsanaya. Wuxuu kaloo nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam nafuhu inay ciidamo kale ka dhigan yihiin, ciidamo la kulmiyo kale inay ka dhigan yihiin, oo wixii is afgartaana inay isjeclaanayaan, wixii isnacaana inay iskhilaafayaan oo kala tegayaan. Xadiiska qaybta alarwaaxu junuudun mujannada sabab gaaraa soo aroortay. Waxaa jiri jirtay qof dumara oo yacni dadka kaga qoslisa ayaa jiri jirtay. Makay joogtay, dadkay kaga qoslin jirtay. Qofkii dumaraa soo hijrootay, Madiinay timi. Madiine markay timi waxay ku degtay qof dumaroo iyaduna dadka kaga qoslisa ayay ku degtay. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: alarwaaxu junuudun mujannada, fama tacaarafa minha i'talaf wamaa tanaakara minha ikhtalaf. Sababta caynkaa ku soo aroortay Sheekh Albaani wuxuu ku takhriijinayaa silsilatu xadiis saxiixa, waanu quweynayaa sababtaas. Marka waxaa laga qaadanayaa ciddii dabeecaddoodu iswaafaqdo inay isjeclaanayaan, ciddii dabeecaddeedu iskhilaaftaana ee kala dabeecadda ahina inay kala didayaan oo iskhilaafayaan oo kala tegayaan. Yacanii dadka isku dabeecadda ahi dee waa isu qabanaysaa dabeecaddu, laakiin dadka kala dabeecadda ah waxa weeye waa kala boodayaan, waa kala durkayaan. Nafihii baa markaasaa iska sidaas aawadeed xagga markaa haddii laga eego zawjaynka dad isku dabeecad inay israadsadaan baa mala fiican ya sacanka maaha, mise iyadu waa iska ka duwanta waayahay. Xadiiska 377, dabcadaha qaarkoodna waa 380. Wa can Usayr bni Camrin wa yuqaalu bnu Jaabirin wa huwa bidami alhamzati wa fatxi siini almuhmala. Waxa uu imaam Muslim ka soo wariyey Usayr ibnu Camrin, waxaana la yidhahdaa Ibnu Jaabirna waa la yidhahdaaye. Wuxuu ku sugan yahay bidami alhamza, hamzada in la godo, wa fatxi siini, siinkana la kordhigo, siinkaasu almuhmalati tii aan dhibcaalayn ah, waa dabdun bilxuruuf. Qaala wuxuu yidhi Usayr ibnu Camrin waxa uu yidhi: kaana Cumar bnu Lkhataabi radia allaahu canhu ida ataa calayhi amdaadu ahli lyaman. Wuxuu ahaan jiray Cumar bnu Khataab radia allaahu canhu idaa ataa calayhi markay u yimaadaan amdaadu ahli lyaman, reer Yaman gurmadkoodu markay u yimaadaan, yacnii dadka ka soo gurmaday ee jihaadka u soo gurmaday Ciidamadaasi markay u yimaadaan, madad waa ciidanka marka waxa gurmadka ah, amdaadna waa jamac. Marka reer Yaman ciidamadooda gurmadkii markay u yimaadaan oo xagga Yaman ka yimaadaan si ay jihaadka yacni uga qayb galaan, sa'alahum waa weydiin jiray Cumar, afiikum Uways bnu Caamir, war ma idinku jiraa Uways oo ina Caamir ahi, ma idinku jiraa? Markaasay odhan jireen maya. Saasuu caado u lahaa mar walba inuu weydiiyo qolo reer Yamana markuu arko oo Yaman ka yimi inuu yidhaahdo Uways ibnu Caamir ma idinku jiraa? Markaasaa la yidhaha maya. Xataa ataa calaa Uwaysin radia allaahu canhu, ilaa markii dambe Uways uu la kulmo u yimi. Fa qaala lahu, wuxuu ku yidhi Cumar, anta Uways bnu Caamir? Hamsatulistifhaamkii baa xadfan. Adigu ma waxaad tahay Uways ibnu Caamir miyaa tahay? Qaala wuxuu idhi nacam haa. Qaala wuxuu idhi min Muraadin, ma qabiilka Muraad la yidhahdaad ka mid tahay? Suma min Qaran, dabeedna qolada markaa Qaran la yidhahdaad ka sii tahay? Qaala wuxuu idhi nacam haa. Waa su'aal ba iyaduna u dhacaysa, hamsatulistifhaamkii baa iyadana xadfan. Qaala wuxuu idhi fa kaana bika barasun fa bara'ta minhu ilaa mawdica dirham. Fa kaana bika barasun, baras miyaa kugu sugnaa? Ay afa kaana bika barasun oo fa bara'ta minhu, dabeedna waad ka bogsatay, waad ka bogsatay, waad ka caafimaadday, ilaa mawdica dirham, meel dirham la saaro mooyaane intii kale waad ka bogsatay miyaa? Qaala wuxuu idhi nacam haa. Qaala wuxuu idhi laka waalidatun, ay alaka waalidatun, ma hooyaa kuu sugnaato, hooyo miyaad leedahay kuu nool? Qaala wuxuu idhi nacam haa. Qaala wuxuu idhi samictu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama yaquul. Cumar wuxuu yidhi waxaan maqlay rasuulkii Ilaahay sala allahu alayh wasalam yaquulu xaaluu odhanaayo ayaan maqlay, yaatii calaykum waxaa idiin iman doona Uways bnu Caamir, Uwaysoo ina Caamir ah, maca amdaadi ahli lyaman, ciidamada gurmadkee Yeman ka yimi la jirkoodu idiin iman doonaa. Min Muraadin, qabiilka Muraad la yidhahduu ka mid yahay, suma min Qaran, dabeedna Qaran buu ka sii yahay. Muraad buu ka mid yahay oo ka dhashay, suma min Qaran, dabeedna qolada Qaran la yidhaahdo ayuu ka sii yahay. Kaana bihi barasun, waxaa ku sugnaan jiray waagii hore baras. Barasku waa xanuunkan jidhka caddeeya. Weliba xanuunka jidhka caddeeya wuxuu u qaybsamaa laba qaybood. Qayb waxaa la yidhaha buhaaq, midna waxa la yidhaha baras. Mid jidhka unbuu caddeeyaa, laakiin wax xanuuna ma leh, quruxdii unbuu wax u dhimayaa, laakiin xanuun ma leh. Kaa buhaaq baa la yidhaha, baras maaha. Caddaan kastoo jidhku caddaado baras lama yidhahdo. Ya marka buhaaqu waa caddaantaa jidhku caddaanayo, laakiin wax xanuun iyo wax dhibaato oo kale aanu lahayn, laakiin quruxdii uun wax u yaro dhimaayo oo maqaarkii dee uu marka aanu beddelan yahay. Nooca labaad waa baras. Xanuunna waa leeyahay iyo dhib waa leeyahay, jidhkiina waa caddaynaya, xanuunna waa leeyahay badan. Marka tee kaa baraskaa daran, kaa baraska ayaa sii daran. Marka kaana bihi barasun, nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam waxaa ku sugnaan jiray baras, xanuunkaa jidhka caddaynaya xanuunkana leh. Fa bara'a minhu, waa ka bogsaday, ilaa mawdica dirham, meel dirham la saaro mooyaane jidhkiisa intiisii kale birlix buu ka yidhi, waa ka bogsaday. Meeshaa in dirham la saaro ayaa lagu baaqi yeelay oo bartaasi kusii taallaa. Xikmadda ku jirtaa waxa weeyaan bale waa si ugu xasuusto xaaladda ku sugnaa, oo deedna shukrinaqa oo Allah u shukrinaqaayo u farabadiyo. Waxaanu ka mid yahay xanuunada dadku ka infiraaraan oo ka cararaan ayuu ka mid yahay. Ilaa lagu daray markaa cuyuubta markaa nikaaxa, marka ilaa lagu soo daray cuyuubu nikaax ilaa lagu daray. Waxaanu ka mid yahay xanuunada loo caal waayey aan wax dawa a loo hayn, saasaa la odhan jiray. Fa bara'a minhu ilaa mawdica dirham, waa ka bogsadaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, meel dirham la saaro mooyaane intii kale oo dhan jidhkiisii waa ka bogsaday xanuunkii baraska. Lahu waalidatun, wuxuu leeyahay hooyo ayuu leeyahay, huwa biha barun, aabbuhu markaa uma noolaa, laakiin hooyaa u nool, hooyadaasoo huwa biha barun uu u samafalo oo baarri u yahay. Low aqsama cala Allaahi la abarah. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam hadduu Allah ku dhaaran lahaa Ways ibnu Caamir, la abarahu, Allah waa u baarri yeeli lahaa oo waa u fulin lahaa. Ya hadduu ku dhaarto u yidhaha wallaahi saasay noqonaysaa, siduu ku dhaarto Ilaahay uga yeelayaa si aan dhaartiisa xinsi iyo dembi uga iman. Ilaahay baa u baarri yeelaya oo u fulinaya siduu ku dhaarto. Fa in istatacta, haddaad kari karto, Cumar baa lagu odhanayaa, u fiirsa hadda. Fa in istatacta, haddaad kari karto, an yastakfira laka, inuu Allah dembidhaaf kaaga baryo Cumarow, Uways inuu Ilaahay dembidhaaf kaaga baryo haddaad kari karto, fafcal, sidaa yeel, oo Ilahay dembidhaaf iiga bari dheh. Fastakfir lii, Ilaahay dembidhaaf iiga bari, ii ducee. Cumar baa ducada wuxuu weydiisanayaa nin aan saxaabiba ahaynoo taabici ah ayuu wuxuu weydiisanayaa in Ilaahay u dembidhaafo, inuu uga baryo ayuu weydiisanayaa. Nabigaana ku hanuuniyey sidaa calayhi salaatu wasalaam. Faistakfara lahu, Ilaahay buu dembidhaaf uga baryey. Faqaala lahu Cumaru, Cumar wuxuu ku yidhi: ayna turiidu, xaggaad doonaysaa inaad qabato? Qaala wuxuu yidhi: alkuufa, Kuufaan doonayaa inaan qabto, Kuufa ayaan doonaya oo Ciraaq ka tirsan. Qaala wuxu yidhi: alaa aktubu laka ilaa caamiliha, ma kuugu qoraa badho saabka markaa Kuufa warqad ma kuugu qoraa, yacni suu baytimaalka wax kaaga siiyo, ma kugu ballamiyaa markaysaa badho saabka yacni markaa Kuufa? Qaala wuxuu yidhi: akuunu fii khabraa'i innaasi axabbu ilay. Waa diidey, waxbaa igu qorin buui. Akuunu waxaan noqonayaa, yani wuxuu macnuhu u dhacayaa an akuuna, antii baa xadfan, marka antii markii la gooyey ficilkii waa la rafciyey. Tasmacu bilmucaydiyi khayru min an taraahu. Ay kownii fii khabraa'i innaasi axabbu ilay, ahaanshahaygaan noqdo fii khabraa'i innaasi dadka kuwooda fuqarada ah mid ku dhex sugan oo faqiira aan noqdo, axabbu ilaya ayaa ii jacayl badanaan aad u jeclahay. Masdar munsabiga oo anta maxduufada aya ficilka laga dhalaalinayo kownii markaa noqonaya ayaa macnuhu dhacaya. Marka mubtaday, marka maxal mubtaday taalaadee mubtada weeye, masdarkaasaa mubtade noqonaya. Ahaanshahaygaa noqdo fii khabraa'i innaasi dadka fuqarada ah mid ku sugan. Khabraa asal ahaan waxaa la yidhaahdaa dhulkaa la yidhahdaa, samadana zarqaa baa la yidhaahdaa, arladana khabraa baa la yidhahdaa. Marka wuxuu ka tilmaamayaa khabraa'i innaas, yacni waxa weeye fuqaradu u jeedaa, oo dee fuqaradu ciidday iskaga dhegan yihiin. Miskiinan daa matraba, miskiin ciidda u saaxiiba, ya ciid ku dheg u saaxiiba, kaannahu dee markaysa markaa saan wax u haysan uu ka dhigan yahay sidii mid dhulka ku dhegan uu saa ka dhigan yahay, ama iska jiifa uu saa ka dhigan yahay. Wuxuu yidhi akuunu ay an akuuna inaan ahaado fii khabraa'i innaasi dadka kuwooda fuqaradaa mid ku dhex sugan oo iska faqiira oo aan dadku dhaadin, axabbu ilaya ayaa ii jacayl badana aad u jeclahay. Falammaa kaana markuu ahaaday, Cumar waxba kuma ballamin, isaguna Kuufu iska degay, meel laga garanaya ma aha, waa ruux ghariib ah, wuxuu haysta iyo maaluu sitaatoonna ma jirto. Halkaasuu markaysaga iska degay, Kuufa uuna iska degay, ya cid dhaadaysa iyo cid markaysaga qadar iyo sharaf u garanaysa toonna ma jirto. Bool yar iyo guri yar buu halkaas markaysaga waxaan yani iskaga sugan yahay. Waa saas. Falammaa kaana markuu ahaaday min alcaami almuqbili, sannaddii markaa soo socotay, sannaddii soo qaabilsanayd markay ahayd, xaja rajulun, waa sanad dabadeed, xaja rajulun ninbaa soo xajiyey min ashraafihim, reer Kuufa kuwoodii sharafta badnaa ka mida, dadkii sharafta lahaa ee reer Kuufa mid ka mida baa soo xajiyey. Fa waafaqa Cumar, Cumar buu ku beegmay ou la kulmay. Fa sa'alahu, Cumar wuxuu weydiiyey ninkii can Uweysin, Uweys buu weydiiyey. Waa nin la yidhaha Uweys ibnu Caamir, ma garanaysa? Qaala wuxuu ihi taraktuhu, waan ka imi rasal beyti, iyadoo gurigiisu raf yahay, yacni gurigaysa uu iska liito oo qaliila mataac, alaabta taallaana ay yar tahay, yacni nin sharaf saasale ma aha yaga agtooda. Gurigiisuna waxa weye waa guri iska liita, alaabta taallaa yar tahay, waxa yaallaa ay markaysaga wax iska hooseeya yihiin. Qaala wuxuu yidhi Cumar, samictu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam yaquul, waxaan maqlay rasuulka ilaahi sala allahu aleyh wasalam yaquulu xaaluu odhanaayo, ya'tii calaykum Uweys ibnu Caamir, waxaa idin iman doona Uweys ibnu Caamir baa idin iman doona, maca amdaadin min ahli lyaman, wuxuu idin iman doonaa ciidamo gurmada la jirkood buu idin iman doonaa oo min ahli yamani reer Yaman ah, min Muraadin, qabiilka Muraad la yidhahduu ka mid yahay, uma min Qaran, Qaran buu ka sii yahay, ya Qaran ayuu ka sii yahay. Kaana bihi barasun, waxaa ku sugnaan jir uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam ninkaa baras, xanuunkaa jidhka caddeeya xanuunka badanna leh. Fa bara'a minhu, waa ka bogsaday, ilaa mawdica dirham, dirham in la saaro mooye inta kale o dhan waa ka bogsaday. Lahu waalidatun, waxaa u sugnaaday waalidatun, hooyaa u sugnaatay oo hooya ayaa u noolayd ninkaa Uweys la yidhaahdo. Huwa biha barun, uu u samafalo oo baarri u yahay hooyada. Low aqsama cala Allahi la abarah, hadduu ku dhaaran lahaa ninkaasi Allah uu ku dhaaran lahaa, wallaahi saasay noqonaysaa.
La abarahu, Allah waa u baarri yeelayaayoo dhaartii waa u fulinayaayoo siduu ku dhaartuu uga yeelayaa si aanu u dembaabin. Fain istatacta an yastakfira laka fafcal, haddaad kari karto an yastakfira laka inuu Ilaahay dembidhaaf kaaga baryo Cumarow, fafcal, samee. Saasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi buuhi. Xadiiskii buu saa ugu sheega, sidii nebigu ugu sheegay calayhi salaatu wasalaam buu ugu tahay. Ninkii xadiiskii waa qaatay, waa fahmay. Fa ataa Uweysan, Kuufa markuu ku noqdo Uweys u tegey. Fa qaala wuxu uhi: istakfir lii, Ilahay dembidhaaf iiga bari. Qaala: anta axdathu cahdan bisafarin saalix, war adigaa wakhtigaad ka timi safar wanaagsan oo xaj ah, wakhti aad ka timi adigaa ku cusube, fastakfir lii, adigu Ilahay dembidhaaf iiga bari. Uweys baa ku soo celiyey, adaaba safar wanaagsan hadda ka yimi oo xaj baad hadda ka timi. Mar haddii safar wanaagsan oo saalixa hadda marka aad wakhtigaad ka timi ay cusub tahay, adigu Ilahay dembidhaaf iiga bari. Markuu hadalkii ku soo celiyey ayuu mar labaad haddana dalabkii ku soo celiyey. Qaala, haddana ninkii waxau yidhi: istakfir lii, Ilaahay dembidhaaf iiga bari. Qaala: anta axdasu cahdan bisafarin saalixin fastakfir lii. Isaguna jawaabtii buu ku celiyey, adigaa markaa wakhtigaagu ku cusub yahay safar wanaagsane oo xaj ka yimiye, fastakfir lii, Ilahay dembidhaaf iiga bari. Kadib haddana wuxuu ku yidhi inta dareen kale ku soo dhacay, qaala lii, wuxuu igu yidhi Uways: laqiita Cumar? Ay laqiita Cumar, ma Cumar baad la kulantay? Qaala: nacam, haa. Faistakfara lahu, Ilahay buu dembidhaaf uga baryey. Fafatina lahu nnaas, dadkii baa u fiirsaday oo ninkii markaa waxa dhaaday. Markii hore may dhaadaynoo dee waxay islahaayeen qadar iyo sharaf umay aqoon inuu markaa leeyahay, may ogeyn. Marka fafatina lahu nnaasu, dadkii baa yani marka u fiiro yeeshay inay marka waxa maadaama ninkii fadli loo sheegay in markaa loo samafalo, in la xanaaneeyo, in markaa duca la weydiisto, in la karaameeyo, yani marka ayay dadku gudagaleen. Faintalaqa calaa wajhi, isaguna waxaa dooni maayo yani dadka agtooda inuu sharaf ku hela iyo inay kaalmeeyaan iyo yani waxaa ma rabo. Marka hore xataa dadka qaar baa ku dheeldheeli jiray, dan kama lahayn in lagu dheeldheelo iyo in la dhibaateeyo iyo waxba dan kama lahayn, kaanahu raaxa ku jiro, raaxo ku jiro. Faintalaqa calaa wajhi, markay dadkii dhaadeen ee ninkii ay noqotay in la karaameeyo oo la sharfo oo la xanaaneeyo oo duca la weydiisto oo dadkii qadariyaan, faintalaqa calaa wajhi, wejigiisu u socdayoo waxa weye waa baxsaday, meelaan laga garanay muu doonaya inu tago. Khaamil inuu yahay, khaamilu dikri, mid siibano aan cidi garanayn, lama dhaadaan ah ya inuu noqdo, Allahun iska caabuda. Wejigiisu markaa u socdayoo dadkii waa ka baxsaday. Rawaahu Muslim, Muslim ayaa saxiixiisa ku soo wariyey. Wa fii riwaayatin limuslim, riwaaya kale waxaa ku sugnayd oo Muslim u sugnaatay aydan, noqoshaynu ku noqonay, can Usayr ibni Jaabir, oo dee Usayr ibnu Jaabir iyo Usayr ibnu Camri labada waa laynoo sheegay. Mar baa waxaa dhacda nisba ilaljad inay noqoto, marna aabbaha loo nisbeeyo, marna awowga loo nisbeeyo. Dadka qaar waa jiraan, dad magacyo mutacadida lihina waa jiraan. Ana ahla alkuufati, in reer Kuufa, wafaduu calaa Cumar, wafdi ugu yimaadeen Cumar. Wa fiihim rajulun miman kaana yaskharu biUways. Qoladaa reer Kuufee wafdiga Cumar ugu timi waxaa ka mid ahaa rajulun nin oo miman kaana ka mid ahaa ciddii ahaatay yaskharu mid ku dheeldheela biUways, Uways ku dheeldheela. Wafdigaa Cumar u yimi nin weliba Uways ku dheeldheeli jiray baa ku jiray. Fa qaala Cumaru, Cumar wuxuu yidhi: hal haahunaa axadu min alqaraniyiin? Meeshiinnaa ma ku sugan yahay halkiinnaa cid reer Qaran ah, qabiilka Qaran la yidhaahdo cid ka midii ma joogtaa Kuufa? Fa jaa'a dalika arajul, ninkaasaa yimi, yani ninkaasaa yimi oo dee sheegay markaa inuu ninkaasi joogo. Fa qaala Cumaru, Cumar wuxuu yidhi: ina rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, qad qaala wuxuu yidhi: ina rajulan nin, ninkaasoo ya'tiikum idiin imanaya, min alyamani, Yaman idinka imanaya, ninkaasoo yuqaalu lahu la yidhaahdo Uwaysun, Uways la yidhaahdo, laa yadacu bilyamani, Yaman kagama imanayo, hayra ummin lahu, hooye isaga u sugnaatay mooye cid kale kaga iman maayo. Qad kaana bihi bayaadun, caddaan baa ku sugnaan jirtay. Fadaca Allaha tacaala, Allah buu baryey, fa adhabahu, Allah waa ka tegsiiyey, ilaa mawdica diinaari aw dirham, meel diinaar la saaro ama meel dirham la saaro mooyaane intii kale jidhkiisa waa laga tegsiiyey baraskii. Shaki weeye kanoo raawigaa shakiyey ma mawdica diinaar buu yihi mise mawdica dirham, laakiin riwaayada shakiga ka marnayd maxay sheegaysay? Mawdica dirham. Saas aawadeed muctamadku waa taas weeye. Tan shakiga, yani shakigu cilmi maaha, kafaa bishaki jahlan baa la yidhahdaa.
Saas aawadeed waxaa la ictimaadaya riwaayada jasminaysa inuu mawdica dirham ahaa. Faman laqiyahu minkum, ku kastoo la kulma minkum oo idinka idinka mida, falyastakfir lakum, Ilaahay dembidhaaf ha uga baryo. Saasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskaasuu u sheegay. Wa fii riwaayatin lahu, riwaayo kale oo Muslim u sugnaatay waxaa ku sugnayd can Cumara oo Cumar uu ka soo warinaayo, qaala inuu yidhi: innii samictu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, waxaan maqlay rasuulka Ilaahi sala allahu aleyh wasalam yaquulu xaalu odhanaayo: ina khayra ataabiciina, taabiciinta waxaa ugu khayr badan rajulun nin, ninkaasoo yuqaalu lahu Uweys, Uweys la yidhaahdo, walahu waalidatun, hooyaa u sugnaatay ninkaas, wa kaana bihi bayaadun, caddaan baa ku sugnaan jirtay, baras baa ku sugnaan jiray, famuruuhu amra falyastakfir lakum, ilaahay dembidhaafa idinka baryo. Saasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qowluhu khabraa'i innaas bifatxi lghayni almucjamati, haynka dhibicda leh kordhigeedu ku sugan yahay, wa iskaanilbaa'i iyo ba'da reebitaankeeda, wa bilmaddi iyo mad buu ku sugan yahay la mado, wa hum fuqaraa'uhum, waa fuqaradooda, wa sacaaliikuhum, sacaaliikna waa la macno weeye, sucluukun sacaaliik waa fuqaradii iyaguna weeye. Waman laa yucrafu caynuhu min akhlaatihim, iyo kaan laftiisa la garanayn oo cidda ku dhex jirta ah, yacni kuwaa inaan iskaga dhex sugnaado ayaan markaa ii jacayl badan. Walamdaadu jamcu madad, amdaadna waa jamac weeye, mufradkeedu madad baa la yidhahdaa. Wa hum alacwaan, waa kaalmeeyayaasha ama gurmadada weeye. Waannaasiruuna iyo kuwa gargaaraya, aladiina kuwaasoo kaanuu ahaa yumidduuna almuslimiina, muslimiinta qaar markaa yacni xoojinaya oo quwo iyo xoog u siyaadinaya filjihaadi, jihaadka gudihiis. Xadiiskan fawaa'id badan baa ku sugan. Fawaa'idda ku sugan waxaa ka mid ah ta uu baabka uu keenay oo cidda ahlulkhayrka in la jeclaado, in booqashadooda la jeclaysto, in lala fadhiisto, in lala saaxiibo. Yacni markaa taas waa ku sugan tahay. Cumar wuxuu raadinayay mar kasta markuu yimaado Uweys, markaasuu lahaa afiikum Uweys ibnu Caamir. Wuxuu jeclaa ziyaarada Uweys uu soo booqdo oo yimaado ayuu markaa jeclaa. Yacni marka waxa weeye warka uu nebigu uga sheegay calayhi salaatu wasalaam daraaddeed baanu ku jeclaa, oo marka waxa weeye uu ku qadarinayo ku jeclaa. Marka cidda ahlulkhayrka jacaylka la jeclaanayo ayaa markaa xadiiska laga qaadanaya. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanayaa Uweys ibnu Caamir inuu salaaxiisa iyo wanaaggiisa nebigu sii sheegay inuu taabiciinta ugu khayr badan yahay isagoo aan saxaabi ahayn oo taabici ah. Waxaa laga qaadanayaa taabiciinta inuu ugu khayr badan yahay. Ina khayra ataabiciina rajulun yuqaalu lahu Uweys, waayo nebigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Haddaba maxaa lagu xambaarayaa hadalka Imaam Axmed Ibnu Xanbal uu yidhi taabiciinta waxaa ugu khayr badan sayid taabiciin waa Saciid ibnu Musayib, ama afdal taabiciin, taabiciinta ka ugu mudani waa Saciid ibnu Musayib. Culamo kale laftoodu ay yidhaahdeen taabiciinta waxaa ugu mudan oo ugu fadli badan Xasanulbasri ayaa ugu fadli badan. Waxay culamada qaarkood kaga jawaabeen in laga tilmaamaayo xagga cilmiga inuu uga jeediyey, oo midna waxa weeye waa xaggii fadliga khayrka qofka, midna waxa weeye waa xagga cilmiga. Marka markuu leeyahay taabiciintuu ugu mudan yahay ama ugu fadli badan yahay Saciid ibnu Musayib, waxay ahlucilmiga qaarkood ku xambaareen min xaysu alcilmi, oo inuu markaa Uweys isagu cilmi badnaa lama sheegin, inuu cilmi badnaa iyo cilmi badanoo laga soo naqliyey lama hayo. Marka waxa weeye xagga cilmiga inay tahay baa lagu xambaarayaa taas. Weji kale culamada qaarkood waa sheegaan, waa xadiiskan inuu marka waxa nowcan maa ta'awulay oo is yidhi khayryada ma tilmaamaayo inuu isagu u wada khayr badan yahay, yacni kuwa khayrka badan inuu ka mid yahay inbuu tilmaamaya. Waayo xadiiska Imaam Axmed laba riwaayuu soo wariyey. Riwaayo wuxuu ku soo wariyey ina khayra ataabiciina, riwaayo kalena wuxuu ku soo wariyey ina min khayri taabiciina oo min la geliyo. Labaduba musnadkay ku sugan yihiin. Marka inuu taa ta'awulay lafteedana waa dhici karta. Calaa kulli xaal wejiga saxiixa waxay tahay labayn mayne eh taabiciinta waxaa ugu khayr badnaa Uways ibnu Caamir baa ugu khayr badnaa. Waxaynu saa u leenahay itibaac yacni naska nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo hadalka uu nebigu yidhi aynu raacayno ayaynu saa u leenahay. Waxaa laga qaadanayaa cidda ahlu khayrka in ducada laga dalbado ayaa laga qaadanayaa. Marka ciddii waxa weeye salaax iyo wanaag lagu ogyahay ama waxa weeye markaa wanaag iyo salaax ka muuqdo in duca la weydiisan karo ayaa laga qaadanaya. Innagu waxa weeye arrinkeennu waa male, laakiin waxa weeye maadaama Uweys nebigu sheegay dee isaga male ma ahayn, waxay ahayd marka mid xaqiiqo ah.
Khayriyadiisu mid xaqiiqa ah bay ahayd. Laakiin dadkan dambe khayriyadoodu waa mid mala ah. Ida kaana axadukum maadixan akhaahu laa maxaalata falyaqul axsibu kada wallahu xasiibuhu walaa uzakii cala allahi axada. Hataa xadiiska saxiixa uu nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, hadduu midkiin ay lagama maarmaan tahay inuu cid ammaano, falyaqul axsibu kada, ha yidhahdo waxaan u malaynayaa sidaas, wallahu xasiibuhu, ilaahay baa xisaabaya, walaa uzakii cala allahi axada, ilahay cidna u ammaani maayo, ilahay cidna u ammaani maayo. Ilahay isagaa xaqiiqada ogoo daahir iyo baatinba isagaa ka warqaba, isagaa si xaqiiqa u og. Marka waxa weeye innaga waa male weeye, waa male weeye, laakiin yacni isaga waxay ahayd xaqiiqa khayriyadiisu mid dhabay ahayd, maadaama nebigu calayhi salaatu wasalaam nasan uu sheegay, mid dhaba ayay marka ahayd. Waxaa kaloo laga qaadanayaa faadilka fadliga badani mafduulka uu ka fadli badan yahay inuu duca ka dalbi karo. Hadda Cumar iyo Uweyskee khayr badan? Laa shaka Cumar baa khayr badan. Oo Cumar dee saxaabadaabuu ugu sii fadli badan yahay marka Abubakar laga yimaado. Hadda maarata saxaabadiiyo taabiciintana saxaabadaa khayr badan. Khayrukum qarnii uma aladiina yaluunahum, khayru ummatii qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Marka asxaabta nebigaa khayr badan. Hadda ma aragtaa, low ana axadakum anfaqa misla uxudin dahaban maa balaga mudda axadihim walaa nasiifa. Yaday caynkaa tahay, dee Abubakar iyo Cumarna waa ka sii xag jiraan. Nebigoo nool baa la odhan jiray khayru hadihi lummati bacda nabiyiha Abu Bakrin uma Cumar, fayablugu dalika anabiya sala allahu alay wasalam falaa yunkiru. Ummaddan waxa ugu khayr badan nebigeeda dabadii Abubakar, waxaa ku sii xiga Cumar. Fayablugu dalika anabiya sala allahu alayh wasalam falaa yunkiru. Warkaasi intuu nebiga gaadho ayaanu nebigu diidi jirin oo inkiri jirin. Hadda marata maqaamka isagoo Cumar jooga oo uu ka mid yahay casharatu almubasharuuna biljanna, oo uu yahay Abubakar quri ka fadli badan yahay marka nebiga laga yimaado calayhi salaatu wasalaam, ayaa haddana nebigu wuxuu amray, yacnii haddaad awoodi karto inuu Ilaahay dembidhaaf kaaga baryo fafcal. Marka faadilku mafduulka inuu ducada ka dalbi karaa laga qaadanaya. Sharti ma aha ka ducada ka dalbaysa inuu afdal u noqdo, sharti maaha. Ya rubama inay ducadiisu ku anfacdo, ducadiisa inay ku anfacdo. Laakiin qiyaaska dee looga qiyaasanayo hadda dadka kale looga qiyaasanayo, cid salaaxooda la malaynaayo iyo cid salaaxooda la hubo loo kala qiyaas qaadanayo, dee nadar baa kolley ku sugnaan karaa. Saxaabada qaarkood waxaa dhacday in nin u yimi oo ku yidhi Ilaahay dembidhaaf iiga bari. Markaasuu ghafara allahu lak, Ilaahay ku dembidhaafo. Markaasuu haddana mid kale u yimi, ma kii labaad baa mise waa kii saddexaad buu ku xanaaqay, laba xanaaqayba. Markaasuu anigu ma nebi maan ahay, maxaad iga soo doonaysaa? Laa ghafara allahu lak. Ya yacani waxa weeye saxaabada waqtiyada qaarkood dee in dee ducada la weydiisto oo dee hadday noqoto marka waxa weye qof inuu ka dalbado waa macne, laakiin hadday dareer noqoto waa karahaysan jireen, waa karahaysan jireen. Waxaa kaloo laga qaadanayaa khumuulka in la doorbido iyo dahsoonaanta iyo qarsoonida. Maanta dad fara badan waxay aad u raadiyaan shuhro, caannimo, oo xataa beenaha qaarkood loo faafiyaa. Aad caan noqotid, mutaabiciintaadu ha badato, dadka markaysa marka waxaan yani mutaabiciinta ku ahi ha farabataan. Markaasaa marba qof mashhuuroo caana la dilaya, lo hebel dhimay, oo si dad badan u soo galo. Beenaha aafaaqda gaadhaysaee dembiga kabaa'irta ah waxay u gelayaan si waxa weeye marka ay u caanbaxaan, si ay u caanbaxaan. Marka waxa weeye sida markaa khumuulka ninka faadilka ee fadliga badani siduu dahsoonaanta iyo qarsoonida u doorbidayey, iyo si aan dadku u dhaadin oo aynay u garan, aanu caan u noqon, aan loo dhaadin, ya Ilahay uu iska caabudo, yacni sidaas marka ayaad ka garanaysa. Xadiis maxaa ku soo arooray in nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ina allaha yuxibu alcabda altaqiya alnaqiya alkhafiya. Muslim baa saxiixa kuso wariyey. Ilahay wuxuu jecel yahay addoonka taqiga ah ee naqiga ah ee alghaniya, haniga ah waxaa loo jeedaa qanaacada leh, inama alghina ghina nafs, ee alkhafiya qarsoon ee dahsoon, lama dhaadaanka ah, alkhafiya. Markii la yidhi Sacd ibnu Abi Waqaas maxaad u dooni weyday imaarada iyo xukunka, aad u raadin weyday, cidi kaagama xaqnimo badnee, casharatu lmubasharuun biljannaad ka mid ahaydee. Xadiiskaasuu sheegay. Ari buu iskaga raacanayay markaysa marka waxaan yani miyiga intii xukunka la isku haystay miyigu ari iskaga raacanayay. Ya wa awalu man ramaa sahman fii sabiili illaah.
Waa ninkii ugu horreeye leeb u gana, yacni jihaad u gana. Waa alcasharatu almubasharuuna biljanna. Fadaa'il fara badan buu leeyahay. Marka wuxuu yidhi dahsoonida alkhafiya, maadaama nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam addoonka dahsoon ee qarsoon inuu waxa weeye markaa uu Ilaahay jecel yahay, sidaasuu marka waxuu noqday inuu marka isqariyo oo yacni ka fogaado, yacni waxa weeyaan siraaca iyo meesha laysku haysto iyo muuqadka iyo waxaasoo dhan ba uu iska ilaaliyo. Marka khumuulka fadligiisa laga qaadanaya. Imaam Axmed Ibnu Xanbal wuxu uhi innii buliitu bishuhra. Shuhrada waxay ictibaarin jireen nooc markaa imtixaana inay tahay. Waxaa laygu imtixaanay buu idhi caannimo, inaan caanbaxo baa laygu imtixaanay. Marka mar haddaad khaamil tahay buu ihi, aad dahsoonta oo qarsoon tahay, yacni khayrkaaga qarso, dahsoonidaa iskaga jir. Innaga dee ninka dahsoon wax loo yaqaanaa dee nimaan waxba ahayn. Saddex baa rag ugu liitay yidhahdeen: nin hadduu joogo aan la tirin, hadduu tegaya aan la celin, hadduu maqan yahayna aan la tebin, hebel baa maqan aan la odhan. Waa nin iska dahsoon oo qarsoon. Naf magaca weydey, manfacna ha weydey, inaga kiciya. Hadda maaragta waxay ku dhisan tahay yani waxaweye muuqadka iyo markaysa waxaan yani marka waxyaalahaasay ku dhisan tahay. Marka ikhlaaskii maxaa u dhow? Khumuulka iyo dahsoonida iyo qarsoonida ayaa marka u dhow. Marka fadliga Uweysna xadiiskana waa ku tusinaya. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.